وبعد، معاشر سادتي، إخوتي في الدين والمعتقد، دعونا مع كتاب الله جل جلاله، نستمر معه، ندور حيث دار، نقف حيث وقف، تلاوة وتدبرا، فهما وعملا، وحالا ونشرا. نبقى مع كتاب الله ما بقي الليل والنهار. نبقى مع كتاب الله جل جلاله من كل نفس يخرج منا. اليوم نقف مع قول الله جل جلاله: وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اليوم نتحدث عن علم الله جل جلاله، العلم المطلق، علم الخالق، العلم الإلهي، العلم الذي لا يحده حد، علم كامل. وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. Walaalayaal, waxaynu jimcihii hore taxnay shan qodob oynu kaga sheekaynay Qur'aanku macaanida uu ka bixiyey cilmiga. Waxaynu ku sheegnay Qur'aanku wuxuu u yaqaanaa cilmi markuu ka hadlayo Ilaahay wuxuu soo dejiyey cilmiga loo lahaana waa cilmi. Waxaynu ku sheegnay Qur'aanku wuxuu u yaqaanaa cilmi aqoonta ku salaysan caddayn iyo xujo. Waxaynu sheegnay Qur'aanku inuu cilmi u yaqaano waxaan aad sheegtay halkeed ka keentay, yaa kaaga horreeyey, kitaabkeebuu ku qornaa. Waxaynu sheegnay Qur'aanku inuu u yaqaano cilmi dhacdooyinka hortaada dhacaya cidhibteeda dambe, saadaalida aad saadaaliso maxay ku dambayn doontaa waxani inuu cilmi yahay. Innaga oo duruustii hore kabayna, waxaynu maanta kor joognaa aayadda wa anna Allaaha, Ilaahay, jalla jalaaluh, qad xaqiiqa waxa ah axaata inuu koobay bikulli shayin, shay walba inuu koobay, cilman, cilmi uu u leeyahay buu wax walba Ilaahay ku koobay buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Af Carabiga kelmadda alcilm balaaqada xaggeeda markaa tagtid waxaa la yidhahdaa waa lafdu mushtaraka. Cilmu lkhaaliq waa cilm Ilaaha abuuray cilmiguu leeyahay, cilmi baa la yidhahdaa. Aadamuhuna cilmiguu leeyaho waa makhluuqii, labadoodaba cilmi baa la yidhaahdaa. Laakiin farqigee u dhaxeeya? Cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa ayaa u dhaxeeya magacu, laakiin waa lafdu mushtaraka. Ilaahay cilmigiisu subxaanahu wa tacaala waxaa la yidhahdaa waa alcilm almutlaq, waa cilm aan dabar lahayn. Maxaa loo jeedaa? Xuduud ma leh. Maxaa loo jeedaa? Ilaahay cilmigiisu subxaanahu wa tacaala haybka iyo shahaadadu waa isku mid. Sirta waxaad siraysato iyo waxaad muujisaa waa isku mid. Hoos waxaad u tidhaahdo iyo waxa aad kor ugu dhawaaqdo Ilaahay waa iskugu mid. Jabaqdaada hoose iyo dhawaaqaaga durugsaniba Ilaahay cilmigiisa waa iskugu mid subxaanahu wa tacaala. Sidaa ogeed baa waxaa la yidhi Ilaahay cilmigiisu waa mutlaq, dabar ma leh, wax allaale wax hadeeyo ma leh. Shalay wixii dhacay, maanta taataagan, berri waxa dhici doona, waxa aan dhicin hadduu dhici lahaa sida uu noqon lahaa, waa cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kaamil ah. Meel uu ka eegtana ma leh, cid uu kala tashadana ma leh, cid warbixin u siiso oo warbixintaas markuu helay kadib buu cilmi kasbaday ma leh. Intaanu ina abuurin ka hor buu caalim ahaa.
Marka uu dhulka goglo, dhulka uu laabo ee cirka uu duubana, weli waa caalim. Fa cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa cilmun mutlaq ah. Wa huwa bikulli shayin caliim. Ina Allaha kaana bikulli shayin caliima. Kelmadda kul af Carabiga waxay yidhaahdaan waa cumuum, cumuum bay keensataa. Iyada oo uu yidhi wahuwa bikulli shayin, oo kelmaddii kulli ay cumuum keensanayso, ayay qolooyinka af Carabiga Qur-aanka u fiirfiirsadaan waxay yidhaahdeen lafdigii kul oo cumuum keenay ayuu wuxuu ku idaafeeyey haddana cumuum kale oo waa nakirada, waa shay, shay buu nakiro ka dhigay. Wa huwa Ilaahay weeyi, Eebbihii weeyi, kulla shayin, cumuumtii kullina shay sii daroo nakira ah. Maxay keentay baa la yidhi markaa? Alcumuum almutlaq bay keentay baa labadaa marka la isdaba dhigay. Wasica rabbuna kulla shayin cilma. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala cilmigiisi wax walba wuu waasicay oo wuu koobay, jala jalaaluhu. Awalam yakfi birabbika, Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, Rabbigaa miyaanu kalsooni iyo kaaftooni kugu filnayn hee annahu calaa kulli shayin shahiid? Shay walba Ilaahay inuu u muuqdo oo u arkayo oo Ilaahay ku markhaati furayo oo Ilaahay goobjoogo u yahay, Rabbigaasi miyaanu kugu filnayn, Nebi Maxamedo sala Allahu calayhi wasalam? Kuwa ku xamanaya ee ku caayaya ee ku dhibaya ee diintaada ka soo horjeeda, nebigaa qalbiga loo qaboojinaya. Maxaa loogu qaboojinayaa? Cilmigii Ilaahay ayaa Nebi Maxamed qalbiga loogu qaboojinaya. Maxaa la yidhi? Awalam yakfi birabbika, Nebi Maxamedow, Rabbigaa subxaanahu wa tacaala miyaanu deeqsinimo kugu filnayn? Oo sifadiisu waa maxay, Rabbow? Annahu calaa kulli shayin shahiid. Waxaa la dhagrayo iyo waxa la samaynayo balaayo idili Rabbigaa miyuu ka maqan yahay? May, waa goobjooga Allah subxaanahu wa tacaala. Alaa inahu bikulli shayin muxiit. Shay kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii koobay weeye subxaanahu wa tacaala. Wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Wax kasta oo adduunka jooga, wax tegay iyo wax soo socdaba, Ilaahay cilmigiisuu ku jiraa. Wax ka maqsan ka baxi karaa haba yaraatee ma jiro. Kaas waa cilmiga Ilaahay mutlaqa ahaa. Waxaa kadaalika ka mida cilmiga Ilaahay alcilmu biljus'iyaat. Waxaa la yidhahda waa maxaa looga jeeda alcilmu biljus'iyaat? Ajnaasta, shay walba jinsi jinsiga uu yahay gooni gooni buu og yahay. Anwaacda, nooc walba waxau ka kooban yahay sida uu yahay gooni buu og yahay. Addawaat, daadkaaga, daat waliba waxa ay tahay iyo waxa ay ka kooban tahay gooni buu og yahay. Ma intaa keliya inta muuqata ah? May, daqaa'iq alumuur, intaa inta inaga aan inoo muuqan weliba ee qarsoonna waa cilmi jusiyaat baa Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Qolooyinkii falsafadihii hore ee gaaladii hore ayaa waxa ay qabeen Ilaahay inta waaweyn unbuu garanayaaye, jusiyaadka iyo dhacdooyinka yaryar iskuma mashquuliyo, warna uma hayo. Waa warkii uu Abi Xaamid Alghazaali kaga jawaabay kitaabkiisii weynaa Tahaafut Alfalaasifa. Waa meeshuu adhaxda kaga jebiyey falaasifada masaladaas. Ilaahay cilmi mutlaqaana waa leeyahay, cilmi jusiyaat. Maxaad maanta ku soo quraacatay? Maxaad cuntay? Sidee tahay? Darfigaagu waa sidee? Miyaad faraxsan tahay? Ma cadhaysan tahay? Ma kurbaysan tahay? Ma werwarsan tahay? Ma baqaysaa? Wax allaala waxa xaalkaagoo idili ma aha adiga. Waxa ugu yaree quraanjo ka bilow ilaa waxa ugu weyne Ilaahay abuuray, galaxy ugu sarree, ugu fogee, intaasoo dhan buu Ilaahay u siman mar keliya wada og yahay jala jalaaluh. Ma acdama ayu ilaahin haada! Ilaah cilmigiisu subxaanahu wa tacaala xata aljuziyaat uu og yahay. Falaasifadana warkaas maanta lafteeda, kuwa maanta jooga ee gaalada maanta joogaana wararkaa warar u dhow way yidhaahdaano. Waxay qaarkood yidhaahdeen Ilaahay dhulkan iyo cirkan wuu abuuray, Kadibna inagu inooga tegay inaynu maamulanno. Warkaana waa la sheegaa, in yattabicuuna ila dan, kuwa hore iyo kuwa maanta. In yattabicuuna dheh, maa yattabicuuna dheh, waxaa maxaa ku horseeday? Ila dan, aqoon ma ahe eh, waa malo, waa malo aan cilmi lahayn. Iyo wamaa tahwa alanfus, nafahoodu waxa ay jeceshahay hawada la yidhaahbaa ku kalifay. Walaqad xaqiiqa waxa ah jaa'ahum inuu uga yimid min rabbihim rabbigood alhudaa, hadday qaadanayaan ma hanuunsamayaan. Ilaahay daqiiq wax kasta oo qarsoon inuu og yahay. Aayadda suuratu Yoonis bal ila dhegayso. Muxuu yidhi Allah subxaana isagoo Nebi Maxamed la hadlaya sala allahu calayhi wasalam? Wamaa takuunu fii sha'nin, kuma kor sugnid Nebi Maxamedow, fii sha'nin arrin, arrimaha adduunka oo dhan ah, arrinkuu doonaha noqdo, arrin kuma sugnid oo kuma hawlnid arrin. Wamaa tatluu minhu min qur'aan, arrinkaa aad ku hawlan tahay, minhu shaniga u celiye, wamaa tatluu ma akhridid, minhu shaniga xaggiisa, min qur'aani, qur'aan aan kugu soo dejiyey. Arrin baad ku mashquulshan tahay, arrinkaa aad Nebi Maxamedow ku mashquulshan tahay, qur'aankaa wax kaaga sheegay, dadkiina waxaad u sheegaysaa qur'aanku wuxuu kaaga sheegay arrinkaad ku mashquulsanayd. Intaa nebigaa lala hadlay. Kadibna innagaa inaloo soo jeesto, muxuu yidhi? Walaa tacmaluuna min camalin, idinkuna lama timaadaan camal. Waxaynu nidhi waxa afka laga yidhaahdo qowl baa la yidhaahdaa, waxay xubnuhu sameeyaanna ficil baa la yidhaahdaa. Labadaa marka la isku daro, xubnaha iyo afku waxay ku hadlaan marka la isku daro ayaa la yidhaahdaa camal la yidhaahdaa, baynu hore u sheegnay. Marka Ilaahay muxuu yidhi Nebi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam? Wamaa takuunu fii sha'nin wamaa tatluu minhu min qur'aanin, innagana walaa tacmaluuna min camalin, ama ha noqdo qowl ama ficile, labadiinuba idinka iyo nebigaba sala allahu calayhi wasalam, ilaa kunnaa calaykum shuhuudan. Arrin kastood Nebi Maxamedow ku jirto goobjoog baan kaa aha. Qur'aan kastood ku dul akhriyaysid goobjoog baan ka ahay, marag baan ka ahaa. Idinkuna wax kastood ku hadashaan iyo wax kastoo aad samaysaan idinkana marag baan aho, goobjoog baan ahay. Goorma? Id tufiiduuna fiihi, markaad jeexasaaneed dhex gelaysaan arrinka. Wamaa yacsu kama qarsoona min rabbika, rabbigaa kama qarsoona. Maxaan kaa qarsoona Rabbow? Rabbigeen baa isbaraya, qalbiga iyo laabta u fur. Rabbow, maxaan kaa qarsoonayn? Rabbigaa kama qarsoona min mihqaali daratin, culays darra wax ili qabato waxa ugu yar rabbigaa kama qarsoona. Halkuu ku jiraa waxaasi Rabbow? Fil ardi, ama dhul ha ku sugnaado, walaa fi samaa, ama cir ha ku maqnaado, walaa asqara min daalika, ama darra ha ka yaraado, walaa akbara, ama ha ka weynaado darrada. Intuba Rabbow halkay kuugu jiraan? Ilaa fii kitaabin mubiin, intuba way qoran yihiinoo meel bay yaalaan Allah subxaanahu wa tacaala. Fahada huwa rabbuna. Cilmiga Ilaahay mutlaqihi waa kaa, cilmiga jus'iyaadkiisa waxba aanu ka teginna waa kaa. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa alghafuur الraxiim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله، اتقوا الله في السر والعلانية، وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا. هذا العلم المطلق Ilaahay aynu u tiirinay iyo cilmiga dhacdooyinka yaryar ee intaba Ilaahay uu og yahay subxaanahu wa tacaala. Goobo waxaa jira Ilaahay uu yidhi anuunbaa og, cidina ilama oga. Cilmigu Ilaahay uu sheegtay mutlaqaa ah ayuu Ilaahay wuxuu ku sheegay koow, laba, saddex arrimo. Wuxuu yidhi anuunbaa cilmi u leh, Cid allaale cid kaloo ila ogi ma jirto. Maxaa ka mida? Hayb anaa og buu yidhi. Haybka oo idil jumlatan isku qaad anaa og buu yidhi. Qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allahu. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam, ma garanayaan, aqoonna uma leh dhulka iyo cirka waxa ku sugan, haybka waxa maqan ma garanayaan, ila Allaahu, Ilaahay mooyaane. Mar haddaad la aayaddaa rumaysato, qalbigaaga u degay, saaxir u tegi maysid, falfallow u tegi maysid, faaliyo u tegi maysid, musbirintooda maxaa dhici u tegi maysid, adigu werwari maysid oo warbahaari maysid, lianna alghayba laa yaclamuhu ila Allahu jala jalaaluh. Laba, waxuu kadaalika Ilaahay uu gooni u sheegtay mafaatixu lghaybna anaa leh, wa cindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuhaa ilaa huu. Aayad kalaa fasirtoo shan buu Ilaahay ku sheegay. Wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, cindahu cilmu saaca, maalinta yowma alqiyaama goormay dhici Rabbi baa keligii og. Wayunazilu lgayf, roobka soo daadigiisa iyo xilligu da'ayana Ilaahay baa og. Wayaclamu maa fi larxaam, raxim hooye waxa ku jirana Ilaahay baa og. Wamaa tadri, ma oga nafna, ma oga, maadaa tagsibu hadan, berri maxay kasbani. Wamaa tadri, ma oga nafna, maa biayi ardin tamuut, halkeebay ku dhiman doontaa dhulka, halkee lagu qabani ma oga. Ina Allaha, Ilaahay, caliimun weeye, cilmi badna weeye, khabiirun, wax walba Rabbi og weeye subxaanahu wa tacaala. Xadiiskii nebigaana aayaddaa uu ku akhriyey saxaabadu intuu la fadhiistay buu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: fii khamsin min alghaybi laa yaclamuhunna ila Allah. Shan arrimoodoo hayb cilaaqa la leh Ilaahay maahe cid kale ma oga. Watala haadihi alaaya: ina Allaha cindahu cilmu saacati wayunazilu lgayth ila aakhiri alaaya. Qodobka saddexaadee cid kale Ilaahay maahe aanay ogeenna waxaa la yidhahdaa akhfa alkhafiyaat, waa waxyaabaha laabtaada hoose aad qarsatay ee cid kalena aanay kula ogeyn Ilaahay mooyaane. Xataa labada malakee hareeraha kaa xiga ee midina uu midigtaada saaran yahay, midna bidixdaada saaran yahay, uurkaaga waxa ku jira ma oga. Laa ilaaha ila Allah. Malaa'igta xatuu Ilaahay inoo soo diray ee inay howlaheenna qoraan u soo diray, laa yaclamuun, uurkayga muxuu tali waxaa ku jira Ilaahay mooyaane. Qaala jala jalaaluh: wain tajhar bilqowli fainahu yaclamu sira waakhfaa. Hadalka ama kor u dhig oo dhawaaq ama hoos u dhig, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad siraysatayna isagubaa og, waxaad soo bandhigtayna isaga ayaa og. Ilaaha cilmigiisu mutlaq yahay ee jus'iyaadka og ee qeybku keli u yahay. Marka aan rumaysto Qur'aanku muxuu ku ratibay, maxaanu leeyahay Ilaaha cilmigiisu mutlaqa u yahay, sideebay tahay inaan ula dhaqmo, waa khudbaddeenna soo socda haddii Ilaahay idmo. Allaahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. اللهم ربنا توفنا مع الأبرار. آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، لا إله إلا أنت. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأعز المجاهدين في كل مكان. حسن الخاتمة، اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، اللهم حسن الخاتمة، اللهم حسن الخاتمة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اقبضنا إليك لا مبدلين يا رب العالمين. اللهم ثبتنا بكلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله يا ذا الجلال والإكرام. اغفر لآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا وأبرارنا وأصحاب الحقوق علينا يا ذا الجلال والإكرام. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة والتابعين، وعنا بفضلك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.